Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo hanjabaad culus u dirtay Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh oo fariin u diray Israa'iil, iyo weliba Shiinaha oo dhoolotus military kusoo bandhigay hawada Taiwan. Aan ku bilownay, wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Somaliland inay qaabilayso dadka laga soo barakiciyey Falastiin. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Somaliland inay ogolaadeen qaabilaadda Falastiiniyiinta laga soo barakicinaya Gaza si ay beddelkeeda aqoonsi uga hesho Israel, isagoo oo sheegay in heshiiskii Jimcihii la saxiixay uu xambaarsan yahay qodobo sir ah oo dhigaya barakicinta lagu bedelanayo dowladnimada. Wareysi uu siiyey Alqa TV ayuu Axmed Macalin Fiqi waxa uu heshiiskaasi ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhana qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, kaas oo aan keliya halis ku ahayn Geeska Afrika, balse sidoo kale khatar ku ah amniga guud ee dalalka Carabta, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi, kooxda gooni ogoosadku waxa ay dalbadeen in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland, iyaguna ay beddelkeeda qaabilaan dadka laga soo barakicinayo marinka Gaza, ayuu yidhi Fiqi, isaga oo xusay in xogta sirdoon ay muujinayso in heshiiskaasi isdhaafsiga ah la gaaray si loo qaabilo qaxootiga dagaalka lagu barakiciyey. Axmed Macalin Fiqi waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay guusha diblomaasiyadeed ee Hargeysa looga dabaaldegay, taas oo habeenkii Jimcaha damaashaad weyn lagu soo dhaweeyey, waxaana uu sheegay inaysan wax qiimo sharci ah ku lahayn indhaha caalamka. Aqoonsiga Israa'iil ee qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya waa sheegasho been ah, waxba kama jiraan, mana lahan raad sharci ah ama mid siyaasadeed, ayuu yidhi Fiqi. Waxa uu ku dooday in Israa'iil, maadaama ay tahay awood gumaysid, aysan xaq u lahayn inay cid kala siiso qarannimo. Hase yeeshee waxa uu ka digay in heshiiskaasi yahay tallaabo khatar ah, isaga oo Hargeysa ku eedeeyey inay dhulka Soomaaliyeed u iibgeysay raadinta aqoonsi shisheeye. Eedeyntan ah in Hargeysa ay aqbasho qaabilaadda Falastiiniyiinta ayaa soo nooleynaysa mid ka mid ah hadalhayntii ugu xasaasisaneyd ee la xiriirta qorshayaasha Israa'iil ee dagaalka Gaza. Tan iyo bilowgii dagaalka, garabyo ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa u ololeynayay hijrada ikhtiyaarka ah ee Falastiiniyiinta looga rarayo dalkooda, islamarkaana loogu rarayo dal saddexaad. Saraakiisha sirdoonka Israa'iil ayaa la warinayaa inay wada hadallo hoose la yeesheen dalal Afrikaan ah sanadihii 2024-ka iyo 2025-ka, oo ay ku jiraan Congo, Ruwanda iyo weliba Jad, si ay u ogaadaan in dalalkaasi ay diyaar u yihiin qaabilaadda qaxootiga iyaga oo dhaafsanaya gargaar, halka inta badan dalalkaasi ay si cad u diideen dalabyadaasi kadib caro diblomaasiyadeed oo ay wajaheen. Somaliland ayaase u muuqata mid ka duwan, iyadoo ay haysato baahi weyn oo aqoonsi caalami ah kadib 34 sano oo go'doon ah. Somaliland waxaase ay muujisay inay diyaar u tahay jebinta xeyndaabka siyaasadeed ee gobolka si ay u hesho madax bannaanidii ka maqneed ee ay baadigoobayeen muddada 34-ka sano. Dhankiisana, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka digay tallaabada Israa'iil ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya, xilli ay Soomaaliya wajahayso maalmo adag oo looga jawaabayo aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Ayaa haddana madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku goodiyey inuu qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku difaacayaan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Waxa uu yidhi, Soomaaliya waxaa ka go-an inay qaado tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo mid qaanuun oo lagama maarmaan u ah si ay u difaacato madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed iyo xuduudaheeda uu caalamku aqoonsan yahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo martay marxalado adag, ayna taqaan hanaanka looga gudbo xilliyada adag iyo duulaanada lagu soo qaado dalkeeda. Dhanka kalena, waxaa iska soo daba dhacaya walaaca laga muujinayo go'aanka Somaliland ee aqoonsiga u raadsatay Israa'iil. Wasiir hore ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa ka digay halis weyn oo ka dhalan karta tallaabada ay qaaday Israa'iil Jimcihii iyo ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland. Doctor Cilmi ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka ugu weyn ee Israa'iil uu yahay inay saldhig ka dhigato Somaliland, ayna kala dagaalanto wadamada ay ishayaan, gaar ahaana kuwa Bariga Dhexe oo ay ugu horeyso Iiraan iyo Xuutiyiinta Yeman. Waxa uu yidhi: "Waxaa muhiim ah in aan fahanno khataraha meesha ka jira. Israa'iil waxaan isleeyahay inaysan naxariis Somaliland iyo shacabkeedaba u qabin. Uma ay soo degayaan gobolka wanaag iyo jaceyl ay u hayaan shacabke, balse istiraatiijiyad difaac oo Bariga Dhexe ayay isugu soo ballaarinaysaa una soo degaysaa xeebaha Somaliland," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arrintani ay keenayso halis ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi, maadaama lagu kor dagaalami karo ama loo soo weecin karo duqeymo lagu beegsanayo saldhigyadaasi Israa'iil ay ka hirgelinayaan Somaliland. Waxa uu yidhi: "Waxaa ka dhalanaya meeshaasi haddii ay saldhig ciidan u noqoto Israa'iil, ayna noqoto meel laga weeraro caalamka, cidda rogaal celinta lagu soo celinayo oo lala dagaalamayo waxa ay noqonayaan dadka Somaliland, waxayna isku beddelaysaa goob dagaal," ayuu yidhi. Waxaa kale uu sii raaciyey in marka Xuutiyiinta lagala dagaalamo ama Iiraan lagala dagaalamo xeebaha Soomaaliya, iyaguna ay soo rogaal celiyaan, cidda meeshaasi ku baaba'aysa waa ummaddaasi Soomaaliyeed. Shalay sidaan oo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa uga digay qorshe halis ah oo ay Israa'iil ka damacsan tahay heshiiskaasi ay la gashay Somaliland ee soo daadejiyey aqoonsiga. Wuxuuna sheegay ujeedka ugu weyn uu yahay in saldhigyo ay ku yeelato Geeska Afrika si ay u maamusho dhaqdhaqaaqa badda iyo marinbiyoodka Baabulmandab. Ra-iisul wasaaraha ayaa se xusay in Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay doonayaan inay isku ballaariyaan dhulkaasi istiraatiijiga ah ee waqooyi galbeed Soomaaliya, balse tillaabadaas aysan marnaba aqbali doonin bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u caddeysay mowqifkeeda ka dhanka Israa'iil, waxaana ay si rasmi u sheegtay in go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland uu yahay mid sharci darro ah oo aan waxba ka jirin, kana hor imaanaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Ciidana degan iyo Xuutiyiinta iyo muxuu dagaalka ka socda, muxuu ahay, Badda Cas ka socda, arrimahaasaa waxay khasbeen inay Israa'iil hesho base kale oo ka fog dalkeeda, difaaci karana marinada halbowlaha oo caalamka, inay base ka samaysato ay kala dagaalanto, muxuu ahaayey, ciddii ay sayaan ama dunida kale. Marka meeshaas waxaa ka dhalanaya markii base meeshaasi noqdo oo meel laga weeraro caalamka ay noqoto, cidda muxuu aha rogaalcinta lagu soo celinaya lala dagaalamayaay waxay noqonayaan markaasi goob dagaal bay isu bedelaysaa meeshu, battle ground bay isku bedelaysaa. In markii muxuu ahaa Xuutiyiinta halkan lagala dagaalamo, Xuutiyiintuna ay rogaal celin ku soo celiyaan, ama Iiraan lagala dagaalamo, Iiraaniyiintuna ay markaa muxuuha ku soo celiyaan, muxuu ahaayey, ay kaga soo jawaabaan, cidda meesha ku baaba'aysa ku lumaysa ay horta waa muxuu ahaa waa ummaddaa Soomaaliyeed weeye. Marka waxa horta ay meesha qaateeni waxa weeye gantaaladii iyo droniskii ku dhacayay Israa'iil ku dhacayay in loo soo wareejiyo, muxuu ahaayey, Somaliland loo soo wareejiyo. Marka horta khatarta intaa leeg horta meesha ku jirta wey, oo military bases laga ilaaliyo Badda Cas, lagala dagaalamo Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo ciddii kale layshayaba, horta meel iyay noqonayso dalkaas iyo intii muxuu ahaa Bariga Dhexe iyo marinada halbowlaha waa laga ilaashan lahaa. Horta marigu halka sidaasuu noqonaya. Marka meel khatarteedu badan tahay Ummadda Soomaaliyeed halkaa joogaana ay moogtahay halis gelinaysa. Horta meeshaasi ay tahay saasay isku bedelaysaa. Waa waxyaabaha ku lamaan weeyaan ee khasbayay ka mid tahay. Ta labaadna waxa weeye in, muxuu ahaayey, baryahanba la raadinayey Falastiiniintii dhulkoogii laga barakiciyey in, muxuu ahaayey, la soo dejiyo, oo waayadan oo dhan ba laga hadlayey in, muxuu ahaayey, la keeno gobollada waqooyi, la keeno meel looga sameeyo. Taasina waa deegaameyn cusub. Markaad cid deegaamaynaysana cid baad barakicinaysaa. Marka waa cidna moogtay, muxuu ahaa, ku deegaamay, cidna ku barakici ayay markaas iyadna noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa iyadna dhaxal guur dhulkii iyo demographically dadkii inay isbedelaan mandiqadaas ayay iyadna haddana, muxuu ahaa, ay keenaysaa. Waa khatarta labaad ee ka imanaysa, oo dadkaasi oo aan rabitaankooga xitaa ku imanaynin oo dhulkoogii laga qaadanayo, iyagana waa laga soo barakicinaya dhulkoogii, waxaana lagu barakicin doonaa, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan gobolladii waqooyi ayaa iyadna lagu barakicin doonaa. Khatarta kale ka imanaysa wey. Khatarta saddexaad ee ka imanaysa waxa weeye, waxa sidii hadalkiisa aad ka maqlaysay, wax la yidhahdo Abraham Accord ya inay, muxuu ahaa, uu saxeexi doono, soo madan garan, taasoo iyadna, muxuu ah, midaynta diimaha, moogtay, Christianityga iyo Islaamka iyo, muxuu ahaye, Judaismka, Yuhuudda, muxuu ahaa, midaynteedii. Taasina waxay keeni doontaa conflict diimeed bay iyadna abuuri doontaa, oo dadka masaakiinta ee wada muslimiinta ah ayay ku beeri doontaa, muxuu ahaayey, diimo kale oo ishaya oo, muxuu ahaa, iyadna halkaa lagu abuuro ayaa ka samaysmi doona. Taasina waxay keeni doontaa haddana inay, muxuu ahaa, ama argagixiso abuurto, dadku ay radical isu bedelaan, dadku, muxuu ahaa, rogaal celin ka sameeyaan, dadka fikirkoogii iyo caqiidadoodii loogu yimaado. Marka taasina waxay noqonaysaa conflict kale oo iyadna muddo dheer jiri doonta oo iyadna meeshaas ka abuurantay in markaasay noqonaysaa. Marka saddexda shay ee meesha ku lamaan horta ee, muxuu ahaayey, lala soo doontay een adduunka cid aqbalaysa ay jirin ee iyagu ay soo hoysteen, horta waa taas weeye, moogta. Muxuu ahaayey, madaxweyne Cire iyo gruubkiisu aanay ka fiirsan khatarta qarniya jiri doonta Bariga Dhexe. Waa moogtay the centuries buu jiraa, ku dhowaad buu jiraa, moogtay, iyo khatarteedu jirta inay khatar kale oo sii jirta oo markaa Geeska Afrika ka sii jirta oo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba khatar ku sii ah, oo iyadna intaa cimrigaasi sii qaadata inay, moogtay, ummadda Soomaaliyeed la daalaa dhacaan oo, moogtahay, la, muxuu ahaa, la dhibaatoodaan, iyadna waa, moogtahay, arrinta imanaysa wey.
Dhanka kalena, Xuutiyiinta Yemen ayaa hanjabaad culus u diray Somaliland, iyagoo oo sheegay inay beegsan doonaan goob kastoo Israa'iil ay ka degto Somaliland ama saldhigyo laga siiyo. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horreysay wax ka badan 84 saacadood kadib ka hadashay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay hoggaanka kooxdaasi Xuutiyiinta Yemen ayaase lagu xaqiijiyey in ku dhawaaqista Israa'iil ee ah inay aqoonsadeen Somaliland ay tahay mowqif cadowtinimo ah, taas oo ay ku beegsanayso Soomaaliya iyo dalal kale oo dhaca Geeska Afrika, islamarkaana ah ay ku beegsan doonto Yemen, Badda Cas iyo waddamo ku yaala labada dhinac ee Badda Cas. Waxa uu yidhi, waxa ay dhaheen: "Waxaan adkeynaynaa mowqifkeenna go-an ee ah inaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay, annaga oo kasoo horjeedna cadowga Israa'iil," ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay kooxdaasi Xuutiyiinta. Waxa ay dhaheen: "Joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato dhulka Soomaalida waxaa loo tixgelin doonaa bartilmaameed military oo ay beegsanayaan ciidamadeenna hubeysan, maadaama uu yahay gardarro ka dhan ah Soomaaliya iyo Yemen, islamarkaana uu khatar ku yahay amniga gobolka," ayaa la raaciyey qoraalkaasi ka soo baxay Xuutiyiinta. Sidoo kale warkaani waxaa lagu yidhi: "Ma aqbalayno in qayb ka mid ah Soomaaliya loo bedelo saldhig uu cadowga Israa'iil ku yeesho gobolka, iyadoo lagu xadgudbayo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, amniga shacabka Soomaaliyeed iyo amniga gobolka iyo tan Badda Casba." Kooxdan ayay si ba'an isu hayaan Israa'iil, iyagoo marar badan gantaallo ku garaacay gudaha Israa'iil, halka milatariga Israa'iilna ay duqeymo ka dhan ah ka fuliyeen gudaha Yemen. Sidoo kalena Maraykanka ayaa garaacay bartilmaameedyo uu sheegay in Xuutiyiintu ay ku leeyihiin waddankaasi Yemen. Kooxda ayaa si weyn u curyaamisay dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ganacsi ee mara Badda Cas, iyaga oo dhowr jeer weeraray maraakiib ganacsi, iyaga oo tallaabadaasi ku sheegay Inay ku taageerayaan kana hortegayaan xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin. Taniyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay si rasmi ah dal ugu aqoonsatay Somaliland, waxa ay tani noqotay mowduuca ugu weyn ee siyaasad ahaan loo hadalhayo guud ahaan gobolka iyo dunidaba. Dowladda Soomaaliya si kulul ayay uga jawaabtay tallaabooyinkan guraacan ay Israa'iil ku kala jarayso dalka. Hanjabaadahan kooxdaasi Xuutiyiinta Yeman ay u dirayaan Somaliland ayaa walaac hor le beeray, waxaana ay ku hanjabeen in ay saldhig kasta oo la siiyo Israa'iil ay ku beegsan doonaan halkooda. Kooxdaasi Xuutiyiinta Yeman waxaa caado u ah inay gantaalada riddada dheer ku garaacaan saldhigyada Israa'iil ee gudaha dalkaasi, iyagoo sidoo kalena inta badan xeebaha Badda Cas ku beegsada maraakiibta ganacsi ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ku socdaba. Wixiise kasoo kordhaa hanjabaadaasi ay Xuutiyiintu u direen Somaliland, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa dhoolatus culus ku soo bandhigay hawada Taiwan. Shiinaha ayaa maanta bilaabay dhoolatus military oo ay ku hareereynayeen Taiwan, waxaana ay isugu jiraan mid dhulka ah, mid badda ah iyo weliba mid dhanka cirka ay kusoo bandhigayeen. Waxaana arrintaasi lagu qalqalgeliyey maamulka doonaya inuu gooni oga istaago dalkaasi Shiinaha. Xukuumadda Beijing ayaa tallaabadaasi ku sifeysay mid dib loogu soo celinayo wadajirkii dhuleed ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, islamarkaana looga hortegayo faragelinta gudaha iyo weliba midda dibadda ee lagu hayo gudaha dalkaasi. Waxa uu Shiinuhu dhegaha ugu shubay Taiwan in haddii ay qaado tallaabo ka dhan ah ciidankoodan dhoolatuska sameynaya, in laba arkaan ay ka dhigi doontaan jasiiraddaasi kooban, maadaama dalalka qaar ay uga baqeen inay difaac sameeyaan. Shiinaha ayaa intaasi ku daray inuu doonayo ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalkiisa, sidoo kalena dal walba oo isku dayaa inuu farageliyo uu meel saarayo, sida ay sheegtay xukuumadda Beijing. Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa ah dalalka inta badan taageerada u muujiya Taiwan si ay uga madax bannaanaadaan waddankaasi Shiinaha, walow aysan awood ahaan iyo xuduud ahaanba ku dhicin inay dal madax bannaan ka noqdaan Shiinaha. Faaqidaadii duhurnimo ee Jubba Timesna waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.